كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 24aad aan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan fi Taskiyat Walakhlaaq. Xadiidka maanta aan qaadan doono wuxuu ka sheekeynayaa kadmul ghaydi, wax loo yaqaano, wax la yidhaahdo kadmul ghayd, qofka inuu qariyo ciilkiisa, yani markuu xanaaqo ama wax laga sameeyo ama khalad laga galo, qofkan wuu xanaaqaa. Markuu xanaaqo inuusan dhib dadka gaarsiin, yani uu sabro oo ciilkiisa iyo caradiisa uu qariyo wey. Can Mucaadin ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man kadama, qofkii qariyo, haydan, ciil iyo caro, wahuwa qaadirun, asigoona awoodo qofkaas, calaa an yanfidahu, inuu fuliyo ama wax uu sameeyo asigoo awoodo, dacaahu Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu ugu yeeraa maalinta aakhara, caza ghaaliba wajalla weynaa, calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, yani khalqiga korkooda loogu yeerayaa, meel dadka dhan ay joogaan, khalqiga dhan ay buuxaan ayaa asaga loo yeerayaa yowma alqiyaamati, maalinta aakhiro, xataa yukhayirahu, ilaa loo kala dooransiiyo ama Ilaahay u kala dooransiiyo, min alxuuri maa shaaa, nicmooyinka jannada wuxuu doono ayaa loo kala dooransiinaya qofkaas, ama dumarka xuurulciinta hataa dheh. Xadiidkan waxaa soo saaray Abi Daawuud ayaa soo saaray. Xadiidkan wuxuu ka sheekeynayaa hal shay aada u qiimo badan, qofkii ku dhaqmo Ilaahay inuu abaalmar aada u qiimo badan uu siinayo. Taasna waxay tahay qofka markuu xanaaqo, ciil uu qabto, wax laga sameeyo oo khalad laga galo, inuu noqdo qof isdejiyo oo xanaaqiisa yani ilaaliyo, kontaroolo. Waayo qofku markuu xanaaqsan yahay wax walba ka suurtagala, inuu yani qof dilo, uu wax uu sameeyo ayaa suurtagal ah. Qofkaas oo kale markuu is-celiyo oo Ilaahay dartiis waxaan uu u sameeyo, uu yidhaha war qofkan iska daa, Ilaahay dartiis uu ka ajar dalbanayo Ilaahay, waxaa la siinayaa ajir aan la soo koobi karin, xitaa uusan malaysan karin. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, qofkii xanaaqiisiyo iyo caradiisiyo ciilkiisa qabto, weliba isagoo awoodo inuu fuliyo, inuu aargoosto ama qofku wax gaarsiiyo ama yacni inuu wax sameeyo, isagoo awoodo ayuu is celiyey, uu sabray, maalinta aakhir waxaa loogu yeerayaa meel khalaa'iqdana ay wada buuxaan oo bashar insaankii dhan la isku keena, gaal iyo muslimba ayaa asaga loo yeeraya. Waxaa leeya war hebelow kaali, waa la abaalmarinaya. Markaasaa waxaa loo dooransiinaya nicmooyinka jannada ama dumarka xuurulciinta dheh, wuxuu doono waxaa leeyahay intaa rabta ka qaado. Waa sharfid, waa karaameyn, waa qadarin aada u qiimo badan, waa abaalmar aan la soo koobi karin wey. Keliya maxaa la rabaa? Markaad xanaaqdo sabir, dulqaado, dadka Ilaahay dartiisu cafi, yaa Ilaahay dartiisu cafi. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii cafiyo oo haddana wanaajiyo, ajirkiisa Ilaahay ku dul dhacaya. Marka ajirkaas aada u qiimo badan, haddaad doonaysa aad rabtid, dadka iska cafi oo sabir, xanaaqaagana control.